Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ee 2020-2021-ga. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay Qoorqoor, islamarkaana ay qayb ka ahayd casho sharaf uu madaxweynaha Galmudug u sameeyey, ayaa waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada, siiba muranka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa u ballanqaaday musharaxiinta inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xalinayo dooda ka taagan guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu waawaan ka dhex bilaabi doono musharaxiinta iyo madaxda dowladda dhexe. Waa kulankii labaad ee ay yeesheen labada dhinac, waxaana dhammaan looga wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka. Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh iyo shir u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka. Kole maxaa la filayaa doorashada soo socota ee 2021-ga, taasoo oo ka dhici doonto magaalada Muqdisho? Hase yeeshee doorashadaas ayaa waxaa la ogyahay in ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka ayaa ayaamihii lasoo dhaafay iyo haatanba ku shiraya magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo gaargaara kula yeelanaya hoteelada magaalada Muqdisho. Kulamadaas ayaa waxaa kasoo baxaya qodobo xasaasi ah, kuwaasoo ka dhan ah madaxweynaha haatan xilka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo qudhiisa aan ku dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee 2021-ga, iyagoona musharaxiinta intooda badan ku tilmaameen in uu doonayo afgembi military inuu la wareego dalkani, balse uusan suurtagelaynin sida ay ka dhawaajiyeen musharaxiinta shirka ka wada ama kulamada gaargaarka ka wada magaalada Muqdisho. Maxaa la filayaa in ay u dhacdo doorashada 2020 2021-ga, walow musharaxiin mucaarad ah aada isu soo tarayaan, kulamo gaargaar ahna ka wadaan, aadna u fisraya siyaasadda haatan dalka lagu maamulayo ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?